Rag culimaha oo Soomaaliya ka tirsan ayaa waxaa arkayseeno Somaliland habaaraya oo inkaari kugu dhacday leh Somaliland, leanna waxa weeyaan ummaddana muslimiin bay habaarayaan. Waxa uu yidhi: waxaan doonayaa inaad ka howlgashaan oo waxa weeyaan hawsha igala kaambeyn garaysaan sidii Somaliland loo hor joogsan lahaa, ictiraafkeega Maraykanka looga hor joogsan lahaa. Bal halkay marayaan baleeg Soomaali. Ayagu ma ogola waxa la yidhaha Somaliland la yidhahdaba. Walaalayaal, waa xasad, xasadan min cindi anfusihim, waa xasad walaal. Inagu waxaynu dal baynu nahay jiraa oo waxa weeyaan Somaliland la yidhaahdo oo xukuumad leh oo waxa weeyaan dee waxa weeyaan dowlad ah ayaynu nahay. Waxa weeyaan dalkeena inaynu ilaashanno oo waxa weeyaan wixii wanaagana aynu taageerno, wixii xunna inaynu ka hor nimaadno, waxa weeyaan waa shay aad iyo aad u muhiima. Ayuha almuslimuun, waxaad arkaysay maalmo dhaweytoole rag culimaha oo Soomaaliya ka tirsan ayaa waxaa arkayseeno Somaliland habaaraya oo inkaari kugu dhacday leh Somaliland, leanna waxa weeyaan ummaddana muslimiin bay habaarayaan, waa dadkaa Soomaaliya ku nool. Xataa madaxweynahooga waxaad maqlaysanaya ma dhaweytoole qolooyinka kiristaanka faafinayey ee waxa weeyaan kiristaanka, hadda waad garanaysaan kiristaanka, diinta kiristaanka baadilkaa faafinayey iyo dadkii markaa ku jiray kiniisadaha ayuu maalin dhaweytoole la hadlay ninka Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo. Waxa uu yidhi: waxaan doonayaa inaad ka howlgashaan oo waxa weeyaan hawsha igala kaambeyn garaysaan sidii Somaliland loo hor joogsan lahaa, ictiraafkeega Maraykanka looga hor joogsan lahaa. Bal halkay marayaan baleeg Soomaali. Ayuha almuslimuun, Soomaalina waynu isku nahay, halkaana way timaraysaa xaaladdu, inaguna war ma hayno, inagaa isku jeedno. Ayuha almuslimuun, walaalayaal, wuxuu tilmaamay ninkaasu macal inuu Somaliland macal madaxweyne u yahay. War innaga yaa madaxweyne inoo ah? Dee ciddaynu dooranna madaxweyne inoo ah innaka. Cidda wax laga amar qaadanaya, la daba soconaya, waa ciddii aynu dooranna ee madaxweynaha innaka inoo adde. Laakiin ninkaasu madaxweyne inoo maaha. Xataa Maraykanka wuxuu ugu qoray warqad odhanaysaa macnaa magaalada Berberaha anigaa xukuma, anigaa saldhig kaa siinaya, anigaa waxa weeyaan u taliya buu yidhi. Marka xataa gaaladii baa la yaabto, tiri beentiisii way la yaabeen, beentu ninkaas ku hadlayo. Cir iyo dhul bay u mareen, waa ogeedeen berigii dhaweytoonle waxay samaynayeen. Ayuha almuslimuun, kuwa waxaynu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada. Xasadku halkaasuu maraya, inaguna halkaasaynu fadhinaa. Ayuha almuslimuun, walaalayaal, Soomaali waa walaaladeena, waxa weeye wax dhibaato uma hayno, laakiin waxa weeyaan wixii dal ah waynoo kala duwan yihiin, dalnimadu waynoo kala duwan tahay. Sida Carabtu ay u kala duwan tahay, Carabi Carab wada tahay, haddana ay waddamo u kala yihiin, ayay dee Soomaalina isku yihiin. Haddii Soomaali mid laga dhigayo, dee shan Soomaaliyeed baa loo baahan la isu keeno, laakiin Soomaali way kala socotay maanta. Ayaguna waa Soomaalida aynu arkayno, waxa weeye Soomaali koonfureed oo Soomaali weyn baa la yidhaa, innagana Somaliland baa la yidhaa. Xataa dhallinyaradii baa kala garan la Somaliland Soomaaliya kala garan la, oo u haystaa in diin la isku haysto. Diintaadu waxay ku faraysaa inaad meeshaada madaxdii madaxweynaha leh ee waxa weeye madaxdu ka talinayso ee waxa weeye aad ku nooshahay inaad ilaashatay diinta Islaamka ku faraysa, oo wanaaggeega aad ka shaqayso oo xumaanteeda aad ka ilaaliso ayaa la doonaya. Ayuha almuslimuun, dhallinyaradu waxaan ugu baaqaya yaana iskaga khaldamin diinta iyo waxa wadaniyadda waxa loo yaqaano. Waxaan xasuustaa yoma min alayaam ayaan magaalada Maka anigoo dariiq maray, gelinka dambe waxaa imaada dad Eeshiyaana ayaa waddooyinka ku iibiya wax, waddooyinka wax ku iibiyaan. Markaa deeta dowladda hoose geliga horun bay shaqaysaa, deeta geliga dambe dad baa waddooyinka la soo fadhiistaa, dhar iyo saacadayo alaabooyin bay la soo fadhiistaan, dadka xujaajta bay ka iibiyaan. Markaa dabeeto waxay iska ilaaliyaan dowladda hoose, iska ilaaliyaan. Markay arkaan xaajiyadda dowladda hoose wadato, way wada yaacaan, dadkaas way baxsadaan. Deeto waxaa la yaabay maalin maalmaha ka mid a gabadh baa kici weyday, way wada yaacay dadkii, gabadh baa kici weyday. Gabadhii kici weyday ayaa ciidankii markay u yimaadeen ayay dul istaageen gabadhii. Deeta gabadhii bay la yaabeen. Gabadhi waxay tiri markaa muwaadinad baan ahay. Deet waxay soo saartay bidaaqadeed yaray. Bidaaqadii markaa saa u tustay askartii, askartii way iskaga tageen gabadhii, halkii dariiqii bay iska fadhiday, cid la hadasha dadkii kale way yaaceen, gabadhiina muwaadinadda ahaydna halkii bay wax ku iibsanaysa. Bale muwaadinka waxa la dhaa qiimaha uu leeyahay. Innaga taasaa inaga qaldan. Innaga muwaadinkii oromadii baa ayaa isku mid noqotay imika oo dhib badan ka haysata. Imika ninka Oromada Hargeysa kugu dilaaya halkaa ka dhici mayso, leanna waxa weeyaan innaga markaynu kharribanay ee waxa muwaadinnimadeenu garan weynay ayay dhibtaasu timid. Ayuha almuslimuun, walaalayaal, waddankaaga ilaasho, diintaa ku faraysa. Waddankaaga waxa wanaagiisa taageer, diintaa ku faraysa. Nolol wanaagsan inaad waddanka ku noolaato aad ilaashataa, diintaa ku faraysa. Walaalayaal, inaad waddankaaga kharibto amaad dhibaatayso amaad waxa weeye hargadaamayso oo waxa weeye dhibaato u soo jiidana, Islaamku ma ogola. Ayuha almuslim, walaalayaal, koonfurta waxaan leenahay qolada Soomaaliya wadaadadoodii iyo shacabkoodiiba dhinac bay isku raaceen. Waad arkaysaan halkay taagan yihiin. Ninka odayga Maraykankaabay ee yidhi Soomaaliya maan ictiraafaya, waxaa qaylo ka dhacaysa waad arkaysaan.
Ma ogolo wanaagga. Hadday layna ictiraafo, isku Soomaali baynu nahay oo xun baynu istari doonnaa dee, oo wax laba dowladood iska rab joogay noqon doonnaa. Laakiin ayagu ma ogola waxa la yidhaha Somaliland la yidhahdaba. Walaalayaal, waa xasad, xasadan min cindi anfusihim, waa xasad walaalayaal. Waxa weeyaan xasadkaana Ilahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay iyagii xukuumaddoodaba iyo wadaadadoodaba Ilaahay subxaana wa tacaala ka nabadgeliyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka caafiyo baynu leenahay. Innagana walaalayaal, waxaan Ilaahay ka baryaya Ilaahay subxaana wa tacaala waddankeena markaa inagu sugo, markaa amnigiisa aynu ilaashanno, oo Ilaahay naga yeelo kuwa amnigooga ilaashada ee aamino waddankooga Ilaahay subxaana wa tacaala naga yeelo. Wixii dhibaataa ee waxa weeye Soomaali haysatana innagu waynu necabnahay, wixii wanaagana waynu taageeraynaa. Socaynka ma hayo almuslimuun. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka barya in Ilaahay naga yeelo kuwii markaa waddankooga ilaashada ee waxa weeyaan xukuumaddooda adeeca.